Dowladda hoose waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaad la timaadaan miiska soo saartaan wax weyn oo idinkuna ku farxdaan ay miiska saarto. Maalin alayaala maalintaad keentaan waxaydaan malayn karin oo idaan sawirayn karin inaan anaguna miiska soo saarno. Markaa tahdaan intan bay sidaa u niyadsantiin baan ana u niyadsanahay, u aaminsanahay inaan bariishkeena dhisanayno. Wax laga warwaraana ma jiraan. Bini aadamkuna hadduu isku tashado waxaanay qaban karin male. Aqoonteenna, lacagteenna, cashuurteenna haddaynu isu geegeysano, kani waa yaryahay, qaar ka waaweyn baan dhisan karnaa. Ilaahay idinkiina mar bay suuro gelaysaa inaanay Somaliland hay'ada baryin. In yaroo cashuuroo ninka Yurub jooga laga qaaday ee cad ayaa World Bank iyo European Unionka laynoogu soo dhiibaa. Inaguna dad baynu nahay Ilaahay wax badan siiyey. Haddaynu deeqsiyaal noqonno, dardaarankii Nebiga qaadanno, wax sii horraysiino, waxaan qabaa inaynu kan iyo qaar kaloo badanba dhisan karayno. Howlo badan baynu iskaashi ku qabsannay, ku soo dhisannay, ku faanaynaa. Kana wuxuu ka mid yahay mid kaloo ina sugayey. Kani markuu dhammaadana qaar kaloo badan baa ina sugayay. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, xaajadu way ka weyn tahay marka xagga sadaqa baxsashada laga eego in meeshan gaari uu ka tallaabayo. Hooyo bariishka xaggiisa sha degan oo usoo tallowday carruurteeda yaryar inay bal waxay cunaan usoo shaqayso ama maqaaxyar ku haysta dhinaca kale bridgeka, ayaa iyadoo weli xaggan joogto shaqadii waddo roob ku daaya, gabalkuna markaasuu dhacaya, carruurtay dhashay baa ooyeysa oo hooyadood ka warwareysa. Hooyana waa hooyo, iyaduna ubadkii ka warwareysaa. Qaadhaanka inaynu bixinaa wuxuu aamusiinayaa hooyada iyo ubadka. Xaajadu waa oday weyn oo da' ah oo bridgeka dhinaciisa sha degan oo isidhi saaxiibadaa shaaqlo kula soo sheekayso, oo isagoo xaggan joogo rugugu xanuunaya roob ku daayay, oo ay ku qaadanayso inuu sugay inta roobku qaadayo, ama hadday lug iyo tay tabar noqotana bridgekii kaleba inuu gaadho ay ku adag tahay. Waa dhaqaalaheennii, waa horumarkeennii. Waad buuxsantay xaafadda dhinaca Macalin Haaruun, laakiin markaad dooxa xagga shishe uga taloodo, dhulku waa bannaan yahay, dhulku waa bannaan yahay. Dee waa nolosheenni iyo dhaqaalaheenni iyo guryaheenniyo. Haddaynu bridgekaa dhisanno, iyadana magaalo kale oo fiican ayaa inoo dhismaysaa. Rajo weyn baan qabaa in aynu ku guulaysan doono wax taariikhda gala. Hawsha halkan taallana dee idinku waa idinku qaadhaanka, annagana waa ururinta cashuurta iyo ilaalinteeda iyo cashuurta in wax lagu qabto. Dowladda hoose waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaad la timaadaan miiska soo saartaan wax weyn oo idinkuna ku farxdaan ay miiska saarto. Maalin alayaala maalintaad keentaan waxaydaan malayn karin oo idaan sawirayn karin inaan anaguna miiska soo saarno. Markaa tahdaan intan bay qaadhaankii kusoo ururay. Xaaji Maxamed Shukri, Alla khayra siiye, siduu u sheegay, mandate-ka waa la kala leeyahay, qof walbana kaalintiisa inuu qaato weeye, kaalintiisa inuu qaato weeye. Annagu mandate ahaan biriishadu shaqadayada maaha, laakiin haddana iyaday saa tahay ma odhanayno mandate-kayga maaha, waayo waxaan ognahay Hargeysa inaanay dhismayn haddaan si dhiban la isugu taltalaabin. Waxaana noo qorshaysan inaan doorkayga ka qaadano biriish walba. Waad ogeydeen sanadkan imika dhammaanaya in biriishkeenna weyn halis soo food saartay, $208,000 buu u baahday, cidna looma baryin, cashuurtiina laga bixiyey. 208-dii kunba dowladda hoosaa bixisay, waana la qabtay oo waa la hagaajiyey biriishka. Xaafadda Sheekh Nuur, waddada imaka ka bilaabanta xabaalaha degmada Gacan Libaax oo qorshaheedu yahay inay ilaa Sheekh Nuur socoto, waad ogeydeen in biriish ilaa maalintii xaafaddaa la aasaasay la baryayey oo la baryootamayay la dhiso, dadkuna ay isku dayeen inay qaadhaan ururiyaan. Dowladda hoose biriishkaasoo half million dollar lacag ku dhow ay ku bixi doonto Iyada ayaa bixisay, ciday qaadhaan weydiisayna ma jirto. Waddadan maanta aynu biriishkeeda dhisayno waad ogtihiin intay dhaban la-eg tahay oo laba dhinac u kala socota, iyaduna waa naga dhammaatay oo dhammaystir ayay ku dhowdahay. Waxaa u dhiman uun marka laga yimaado xagga Star inay kaga soo xidhanto, laakiin waddadii hore intii ay ahayd maanta waad ogtihiin inay dhammaystiran tahay oo gaadhiga halkaa ka dhaqaaqaa uu ilaa Maxamed Mooge meelaan meel laami wada laami marayo. Sidoo kalena buurtii la kala jeexay oo haddaad airportka tegaysa aad halkaa toos aada u tegayso. Waxaan qabnaa muddo yaro kooban inaynu wax badan oo wanaagsan oo fara badan qabsannay, degmo walba iyo xaafad walba oo Soomaali oo Hargeysa ku taala inaan shaqo fiican ka qabanay. Dadaalka waan sii labalaabaynaa insha Allah. Biriishkana inuu dhismayo dee waxa uu sababa caawa oo keliyaata oo inta halkan fadhida aad garanaysaan siday u kooban yihiin lacagtaad ururiseen caawa oo keliyaata $133,200 ayaynu halkan ku ururinay. Waxaan ninkay ku weyn tahay ee isku weynayn bay ku weyn tahay. Waa 9 habeen oo kale oo Hargeysa 9 goobood lagaga qabto shirar noocan oo kale ah oo kulan kastaba intan leg ay soo xarooto oo intii dowladda hoosena lagu daray, waxaabad markaa noqonaysaa biriishkooda in yar muddo yar oo kooban inuu ku dhismo. Laba qolaan la hadlayaa magaalada Hargeysa, reer Hargeysa iskale biriish kasta iyo waddo kastoo soo kordha iyagaa wadale, iyagaa wada munaafacadsanaya. Biriish kasta oo wax degmo ku yaalla wuxuu u dhismay Hargeysa, waddo kasta oo degmo ku taalo oo la dhisayna waxay u dhisantay reer Hargeysa. Qaadhaanka waxaa loo baahan in laga wada qayb qaato, qof kastoo reer Hargeysa ah ayuu ku waajibayaa qaadhaankani. Waa ajar, waa xasanaad, waa wuxuu u dhigmaa qaadhaanka aad masaajid la dhisay ku darsato oo kale weeye waddaduna. Ajarka iyo xasanaadka laga helayana culimadii nala hadashay ayaa inoo sheegtay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Hargeysa inaanay u kala hadhin oo qof waliba akoonnadaas halkaa lagu qoray uu wixii qaadhaan kusoo bixiyo ama guddiga uula soo xidhiidho. Sidoo kale dadkeena dibadda ku maqan oo wanaag badan aan ku ogahay oo dalkan dhismihiisa aada uga qayb qaatay, iyagana waxaan ka rajaynayaa gobonnimadii deeqsinimadii lagu yaqaanay ee weligoodba ay caanka ku ahaayeen inay doorkooda soo qaataan oo markaa bariishkan iyaguna daldal dal waliba uu yar qaato oo idhaa annagana intaa, annagana intaa, annagana intaa. Ilaahay idinkii muddada aad madaxa ku haysaan muddo ka yar ayuu bridgekan iyo bridgeyo kaloo badaniba inoogu dhismayaan. Magaaladeennuna waa inoo dhismaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahu ummadda midnimadeeda noo adkee, ilaahu inta waxayse usii siyaadaysa maaragtay qaadhaamo badan iyo deeqo badan oo bixiyaan, ilaahu kuwaan hayna lacag fara badan soo geli si markaa iyaguna ay uga mid noqdaan kuwa wax baxsanaya ee aakhira wax usii horreysanaya insha Allahu tacaala. Qof waliba intuu niyeysto unbuu helayaa. Niyadda inoo wanaajiya, niyad wanaagsan baynu ku wajahaynaa mashruuc walba. Hargeysada weyna la dhisayna niyad sami ayaynu ku wajahaynaa insha Allah. Hargeysana waa dhismaysaa Ilaahay idankii, magaaladeennana wixii qabyo ah waa ka qabyo tiraynaa. Muddo yaroo koobanna magaalo isbedeshay insha Allahu tacala noqonaysaa. Waxaynu soo baahanuun innaga inay isbeddelku inaga bilaabmo, qof walba inuu doorkiisa qaato, intii la isdhalin lahaa in wax la wada qabto, iskaashi in lagu dhiso, cashuurteeda in lagu dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.